بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بل kolley waxaa daahira oo muuqda oo badan khilaafka maanta muslimiinta dhexdooda kuba sugan ee awjuh badan yeeshay, ee isagu mid leh xag marka la eego masaa-ishan ijtihaadiga ee furuucda shareecada iyo dee masaa'il kaleo iyaduba aan furuucda ahayn, laakiin khilaafkeedu uu waasac yahay, oo masaa'il iyaduba cilmi iyo ictiqaad ku xiran laakiin khilaafkeedu waasac yahaya. Khilaaf kale oo xagga marka la eego asaaliibtii camalka dacawiga ahayd iyo manaahijtiisii iyo waxyaalo saasoo iyadu jira, iyo khilaafyo badan oo maanta islaamka marka la eego dadkiisa wax kastaba taabtay, wax kastaba shamliyey, keenay dacfi, keenay furqo, keenay bal matalan aduu kala tag iyo wixii la doonayay muslimiinta midnimadoodii ee quwadooda ku sugnayd ee iyaga waxa weeyaan quwadooda iyo ay kuba sugnayd ay markaas meeshii baabiisay oo ay ka dhalatay dhibaatooyin badan, cadaawa ay ka dhalatay, tacasub dad kasbe ay ra'yigood nin kastaaba u tacasubay kaba dhalatay, taxasub la iskoox kooxaystay oo kooxdii lagaba dhigay bal matalan kuwa leh walaalnimadii islaamka leh iyagii lagu koobay oo kuwadii islaamka islaam oo dhan ba wada gaadhaysay, iyadii lagu koobay welihii oo la geliyey qadayaad umuurahan khilaafiga ah, la geliyey umuuro layskuna xidhiidhiyo layskuna gooyo, alwalaa walbara halkan la geliyey taas. Bal kolley taasna dhibaatadeedu aad iyo aad bay u badan tahay. Umuurahaas oo dhanna kolley dee waxaan imaka halkan lagu badsin karo oo laga wada hadli kara maayo, laakiin waxaan doonaynaa bal markaas oo kolley casharada inoo soo socda iyo kitaabkan imika aan ka hadli doono haddii ala yidhaha marka dambe inoo bilaabmi doono, imikana hordhacaan uba samaynayno, waxyaalaha kuba saabsan yahay waa adigu khilaafaadka jaanib ka mid ah oo marka sidiisa loo fahmo loo arko amr dabiiciya iska ah ay ku sugnaanayso ummaddii muslimiinta ay taysiir iyo raxmo iyo sac ay uguba sugnaan ah, masalan wax iyagii maslaxa iyo faa'iidaba ay uguba sugan tahay, laakiin haddii laga kaxeeyo dee sidiisii toosnayd, aadaabtiisii la ilaalin waayo, isagii isu rogaya wax muslimiintii kala jabiya, wax muslimiintii dee waxa weeyaan cadaawo iyo dulmi iyo tacaddi dhexdoodii ku beera isuba rogaya. Waana masaa-ishan camaliga ah ee cibaadaadkeena markaas kuba tacalluqsan ee a'imadii saxaabadii intii kaba dambaysay adila umuura aan tilmaami doono keenay daraaddeed aanay isku aragti noqon, iyagu saddexdoodii khilaafka aan xaddiisii dhaafsin ah ikhtilaaf wujuhaati nadar iyo ikhtilaaf masalada isku khilaafo bal aragtideed iyadoo dee taasna ay kuba xidhantay umuura aan tilmaami doono aan dhaafinin, laakiin aanay iyaga ka dhalan ikhtilaaf quluubeed oo taasi uu noqday ikhtilaaf ay kaba dhalatay sarwadan badan ee aan haysano maanta ee fiqiga ay kaba dhalatay, oo iyaga toodii markaa wax wanaagsan unbaabu ahaa, shay dabiiciyu iska ahaa, shay tilmaamaya islaamka waxa weeyaan muruunadiisan iyo waxa weeyaan inuu wakti kasta iyo casri kasta iyo zaman kasta iyo cuquul kastaba masalan uu laba soconayo, taas bay ahayd. Ee markii dabadood tacasubkii bilaabmay, tacadigii bilaabmay, dulmi iyo ay kaba dhalatay fara badan, jahli wixii ilaahay jideeye la garan waaye ay kaba dhalatay, ikhtilaaf alqulub ay kaba dhalatay, kaasoo kale. Bal taas baan doonaynaa maanta inaan adigu dee guud ahaanba waa waxa kitaabka kuba tacalluqsan yahay, umuuraha kale maaha inaan hordhacna kitaabkii u samayno, bal kolleyna umuuraha badankeeda kitaabka ayaa laguma arki doona, ama ha noqoto qaybtan muqadimaadka ah iyo tacliiqaadka ama qaacidada waxa weeyaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya leeya umuurahaas uu ku lafaguray haba noqotay, waan arki doonaaye. Bal markaa taas weeye horta. Bal markaas kitaabka horteed waxaan doonaynaa bal waxoogaa inaan ka yar tilmaamno ikhtilaafkan iyo waxyaalaha keenaya iyo inuu haddii aan laga kaxayn xaaladiisii dee matalan shareecadu ay markaa inooguma sugnaydaynu saxaabadii rasuulka intii ka dambeysayba iyo wixii dariiqooda maray ay kuba camal falayeen uu ahaa bal matalan shay iska dabiici oo sixiya uu yahayba oo aanu kaba dhalanayn ikhtilaaf quluubeed.
Bal markaa taa horteedna waxaan tilmaamaynaa waxyaalaha horta igu dhaliyey tan umuurahan ka hadalkeed. Waxaa horta aan arkay qaacidadan wakti dhowr iyo toban sanood imaka lagaba joogo. Waxaan ku arkay qaacidadan majmuucata rasaa'il almuniiriya oo beryahaas de wakti hore in markaa sagaashameeyada madaxeedii ahayd kitaabka intaan muddo u dirtay aan dibad u dirtay aan keenay ba waxa weeyaan aan arkay oo rasaaisha badan ee lagu ururiyey ayay kaba mid ahayd qaacidadani ay kaba mid ahayd. Waxaan arkay qiimaha ay leedahay ee ay u leedahay muslimiinta midnimadooda iyo khilaafka xaqiiqadiisa fahamkeeda iyo dhibaatadan ka dhalatay khilaafka masalan kaba dhalatay in xalinteeda iyo baabiinteeda taas. Markaasa waxaan waktigaas aan jeclaystay on kuba sameeyey inay faafto oo dadkan dalabada cilmiga ay dhexdooda kuba faafto si ay u gartaan bal umuurahan ay u gartaan ay isaga ilaaliyaan madaartan iyo dhibaatadan ikhtilaafkii kaba dhalatay dee markay xaqiiqadiisii gartaan. Laakiin marka la eego dee aniga cilmigayga kooban iyo umuurahan oo waxa weeyaan haddii aad sidaadey faafi oo nashri oo khaasatan kitaabo ku faafi, aqoon aada u sarreysa iyo wakti iyo umuuro kale oo u baahan in ay agtaada nuqaan lagaba helo waxa weyan uga baahan iyaday taasi jirtay ayaa waxa weeye ani ii suurtagelin inaan faafiyo. Haddana laakiin taasi waxay noqotay waxaan aniga iga hadhin had iyo goor waxa weeyaan qalbigaygii ku wareegaya. Gees markan eego waan ka joogsanayaa oo dee waa sucuubada arrinta ay leedahay iyo inaanan waxa weeyaan awoodeydii ama faham ahaaneed iyo cilmi ahaaneed iyo duruuftan kale ama waqti ahaaneed iyo maraajic ahaaneed aanay ii saamaxaynba umuurahan ka kitaaba inaan kuba nashriyo. Gees kalena markan ka eego faa'iidada weyne kuba sugan ee ay tahay in la fahmo la ogaado, haddana taasi waxay shay igu xambaaraya inaan dib ugaba fikiran had iyo goor qalbigayga aanay kaba hadhin. Waxaana keenaysay duruustayda caadiga ah ee dee darsiga caadiga ah inaan uga laami jirin meelaha munaasabada ulon kaba soo qaadan jiro dadkii xataa dalabada ahaa ay jeclaysan jireen oo dee markaasoo in badan layga weydiin jiray halkeen ka helayna iyo dib laygu soo noqon jiray muraajac ahaan cibaaraadka caynkana ee dee aada u qayimka aada u hor sarreeye. Kolley dadkii meesha duruusta joogay oo dee kolley dad kala duwan oo bal fahamkoodu kala duwan yahay umuuro kalena kuwa kala duwan ay jireen oo kale waxyaalo intan dee matalan waxaan ugala jeeday dhaafsan oo kale oo marka hore kaba qarsoona ay kuwa fahmayeen oo kale ayay ahayd. Adigu markay ti igaba hari weyday kolley waqti imaka dee muddo lagaba joogo oo markii ugu horreysay muswadada aan gacantan naqliye qaacidada gacanteyda aan kuba naqliye tacliiqaadkii awaliga ahaa oo dee cibaara aan ahaadin waxyaala aada yar kooban oo ishaarooyin oo iyada xalli mala yar aada u koobnaa uun aan kuba kordhiyeyna waqti imaka dhowr sanood lagaba joogay waa 2000 markii xagaagii aan markaa xagaagii baxay waa muddo 2 toddobaada laga yaabaa in markii ugu horreysay tacliiqaadkii awaliga aan kuba sameeyey. Ee intii ka dambeysayna kolba markan waqti helo wuu soconayayo. Bal adigu tad u eegay horta siladayda qaacidadan arrinku taas buu ahaa. Kolley waxyaalaha keenay inaan taas ilaaliyo bal u ihtimaamo oo waktiyadan aan eego in dadka ay ogaadaan oo la fahmana umuuro dhowraaba jirtayo. Mid waxa weeyaan waa in badan oo dalabadii cilmiga kaba mid ahayd oo garashada ay garanayaan ay fahamsan yihiin khilaafka qaybihiisa, khilaafka waxa ka banaan iyo waxaan kaba banaanayn, khilaafka waxa la inkiro ee dee la inkirayo iyo waxa dee lagaba aamusayo. Haddii adigii bal markaa dee arrintiisu haddii xataa laga wada hadlayana ay naseexo iyo wujhatu nadar oo la muujiyo aanay dhaafsanayn umuurahaas macnaa fahamkoodii ay fahmayeen yarida ay yar tahay taasoo kale in iyadoo bal masalan aan inta badan la kala sooc ahayn khilaafka qaybihiisaas oo laga dhigayba de khilaafka intiisii khilaafkiiba guudaan sida uu yahayba khilaaf usuul layskuba khilaafsan yahay oo taasna ay kaba dhalanayso dulmi oo ay kaba dhalan ikhtilaaf iyo furqo ay kaba dhalanayso oo taasi iyadu waaba mid bayan. Arrin kale walow dee casabiyadu kolba weji bay lahayd qarnigii afraad iyo markii lasoo gaadhay iyo casabiyo loo tacasubayo madaahib baa jirtaiyo aqwaal way xoogeysatay oo masaawi badan iyo dhibaatooyin badan baa kaba dhalatay, iyadoo hadda khilaafku khilaafkaa tanawucba ahaa ayaa haddana tacasubkii qowl loo tacasubayey ama imaam Ama madhabeed dhibaatooyin aad iyo aada u waaweyno, bal aan laba waxa weeyaan mar awqaada qaarkeed ruuxa aan waxaan taariikhda aqrinin aanu tasawurahayn boonu israhaynba way gaadhay ayaa kaba dhashay. Kaasi waa socday, maraaxil badan buu yeeshay. Kolley muqadimaadkana waan ku arki doonaa cunwaan matalan u cunwaanaysan tacasubkii iyo waxyaalihii kaba dhashay iyo amsilo kooban ay kuba sugantaho, dee waxa weyan wax laga argagaxada ah ay kuba sugan tahay waan arki doonaa. Way socoto, markii waxay wadaba tii way daciiftoo kale, waxaa soo baxay tacasub xarakaadkii iyo ururadii iyo waxyaalahaas loo tacasubayo oo ruuxuu ka dhigayo samaacadiisan, ururkiisan, daa'ifadiisan uu kaba dhigayo inay daa'ifadii muslimiinta guud ahaan ay tahay oo daa'ifaadkii kale bal marka xataa haddaanu taa marka uu hadlayo aanu odhan, laakiin camalkiisa uu taa keenayo, dawaa'iftii kalena si waxaanay dee iyadii ay daa'iradaaba kaba baxsan yihiin ana walaalnimadii Islaam lahayd lagu koobay waxa weeyaan daa'ifo, urur oo marka iyadii uun waxa weeyaan la ayidayo, la xoogeynayo, loo tacasubayo xaq iyo baatilba, dadkii iyadu kuma sugnaa daa'ifadaas ay yihiin kuwa walaalihii ah, wixii kalena aanay ahaynba. Taasna waa marxalo iyaduna dee timi oo beryaha dambe waqtiyadeedna dambe timi. Haddana tii waabay daciiftay oo raadkeedii waa yaraaday oo ta'siirkeedii baa yaraaday. Markay taasi dhacday ayaa waxaa soo baxay tacasub iyadna loo tacasubaya ashkhaas, afraad, mashaayikh gaara oo ruuxii dee matalan Sheekh gaara ama waxa weeyaan dee waxa weyan nin caalimoo gaara uu u tacasubayo. Marka arrinta ay noqotay xataa haddaanu odhan oo ay noqotay isagoo aan afka odhan, camalkiisa uu yahay wixii isaga xaggiisa ka yimaadaa guud ahaan inuu xaq yahay, wixii isaga xaggiisa aanu ka iman inaanu xaq ahaynbo, taasna waa tacasub kaloo wej kale leh. Haddaba casabiyadaas iyaduna maraaxishaa lahayd ee awqaad badan muslimiintii kaba bayacday iyo juhuud badan keentay, iyaduna furqo iyo tabaaqud iyo isnacayb keentay. Umuuraha caynkaasna kolley waa sabab kale oo ah aan dee wa jeclaystay waxaan in la ogaado si aasaartii taasi meesha ay ugaba baxdo, aasaartii oo dee macnaha ukhuwadii islaamka iyo walaha islaamka laga horreysiiyo wixii ama madhab ahaa ama ahaa xarako iyo daa'ifo ama Sheekh aad qadarinayso ahaaba lagaba horreysiiyo taasoo. Bal waxa weeye iyadana umuuro kale oo dee marka ay iyadana jirto oo ah had iyo goortani ay keentay khilaafkan iyo inta badan aan dabiici ahayn wejkiisi lagaba kaxeeyey, masaalixdii iyo mafaasidii inaan laysu eegin oon laysuga miisaamino. Marka ama mukhaalifiin dad kale lala tacaamulayo, marka aaraadii iyo masaa-ishii lala tacaamulayo aan la dhowrin bal xaggii dee maslaxadii iyo mafsadadii iyo taas iyo isu miisaankaasi aanay jirin ee waxa weeye dhici karto iyadoo dee waxaan maslaxadii ay shay kuba sugan tahay khilaaf ilaalinteedu wixii ay maslaxada kuba sugnayd in lagaba tago, mafaasid badan oo taas waxa weye ama dee qowl ilaalinteedii ruuxu ra'yigiisan uu ilaalinayo mafsado weyn oo kaba ratimaysa inaan la ictibaarin oon la eegina uu tiisi uun ruuxu kuba dheganaado kuba adkaysto oo kale, iyo taasna kolley waa waxyaalo iyaduna jiray. Dee waxaana umuurahan kaba dhashay taasna haddana isxaaf iyo tacaddi marka la eego haddii la qiimeynayo dadkii markaa dee la eegayo kooxihii oo kale la miisaamayo xaalkoodii, kutubtii, marka aan iyaduna umuurahan dee ama hafawaadkii iyo zallaad cid ka dhacday hala weyneeyo hayaan iyadoo lama fiirin maxaasinta ruuxan badan ee uu leeya aan lama fiirin oo wax yaroo laguma qoonsado laguma inkirayo hala weyneeyo ha laguma iloobe. Umuuraha caynkaasoo iyadna tacadi iyo dulmi kala yimi oo alaqal khilaafka haddii wejkiisii lagu ilaaliyo marka aan xaggiisii laga kaxayno la fahmo bal khilaafkii saa'iqaayo kii kale lakala saaro, khilaafkii furuucda iyo usuushii lakalaba saaro, bal waxyaalihii ictiqaadiga ama camaliga ahaa wixii khilaafkiisu saa'iqaayo waxaan saa'iq ahayn lama kala saaro. Dee umuurahaasoo dhan tacasubkii waa laga nabadgelayaa. Isxaafkan iyo dulmigan iyo tacadigan kaba imanaya dadka qiimeyntooda iyo kutubta qiimeyntooda iyo ururada qiimeyntooda oo kale ayaa lagaba nabadgelayaa. In tacaadigan iyo tabaaqudkan waxa weeyaan dadka dhexdooda dhacaya ee kuba dhacaya masaa'il yaro xataa ikhtilaafkeeduba saa'iq yahay, bal awqaada qaarkeed ikhtilaafku ikhtilaaf tanawucun uu yahay, labadiiba ay markaa shareecadii ay meel ku leeyihiin oo kale, umuurihii baa laga nabadgelaya. Bal umuurahaasi kolley waa dawaafiic markaa keentay taas. Bal kolley hadalku waxba yaanu dheeraanin be, iyadoo umuurahaas kolley iyo wixii uu xambaarsan yahay, hadday tahay qaacidadan iyo hadday tahay tacliiqaadkeeda iyo waxyaalaha hordhaca aan arki doono.
Umuuro yaroo xagga khilaafkan khaasatan waa wax iyadoo gaar bay ahayd oo waa alkhilaaf fi lmasaa'il alijtihaadiya ayay umuurahan ama risaalada guud ahaan ama kitaabkan uu kuwa tacalluqsan yahay umuurahaas waxyaaladii tawdiic noqon karaan yar tilmaamayaan. Ta hore, shaaricu waxa weye marka la eego masaa-ishan guud ahaanba mas'alo kastaba daliil qaadica oo intuu subuudkiisu intuu qadci yahay dalaaladiisuna waa wax sugan un ina inuu sugan yahay aan laiskuba khilaafahay, dad kalena macnahan uu faa'iideynaya ay tahay macno cadoon weji labaad bay ixtimaal ahayn. Shaaricu masaa-ishii dhammaanteed sidaas adiladeedii kamaba dhigin, bal waxa weeye adilada badankeedu ay tahay waa adilo waxay noqonaysa wej wax ka badan ixtimaalaya, saa daraaddeed u baahan baxsi iyo ijtihaad. Baxsigaa laakiin iyo ijtihaadkaas oo ay la imanayaan ciddii dee iyagu aqoonteedii iyo awoodeediiba le baxsigaa iyo ijtihaadkaasoo waxyaalahan ijtihaadka muqawimaadkiisii iyo dee umuurihiisii loogu baahnaa ijtihaad lagaba helay. Taasna markaynu egno shareecada adiladeedii haddii la tatabuco wax la og yahay ikhtilaafkii culimmadu ay iskhilaafeen saxaabada waktigeedii laga bilaabay ilaa intii ka dambaysayna dee daliilbaabu uba yahay taas. Oo bal markaa waa arrin ama sabab keenaysa inaan masaa-ishii guud ahaan aragti keliya aan dadka aani ka wada yeelan ama qowl keliya aanu noqonin qowlka meesha jira oo qowl labaadba aanu de markaa ixtimaalin aan de waxa weyan keenaysa in qowl keliya uu jiro meesha inay arrintu noqoto oo aan meesha layskuma khilaafin. Waa arrin markaa dee arrinkaa aan tilmaamnay aan keenahayn. Arrin kaloo jirta, shareecadan islaamku iyadu waxa weeye sharaa'icdii oo dhan tii laguma khatimay, waxaanay xukumaysaa oo loo ilaahay u iraadeeyey oo de markaa uga soo dejiyey inay xukumto dadka noloshooda laga bilaabo maalintii ay rasuulka ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh ku soo degtay ilaa qiyaami saaca. Dee waxa weeyaan khalqiga waktigaas ilaa rasuulka ilaahay waktigiisii ilaa qiyaama saaca ay imanaysa ee ay dhacayso khalqiga imanayo dadka imanaye ilaahayna u iraadeeyey uuna soo dejiye shareecadu inay noqoto tay ku dhaqmayaan hagaysa ee xukumaysa. Amkinadoodu way kala duwantahay iyo meelaha ay degan yihiin, waktiyadoodiina wakti aad iyo aada u kala duwan ayaabay ahaydo way kala duwan yihiin. Dabaa'icda dadkaasoo kale waa dabaa'ic kala duwan, masaalixdoodii iyo iyaga danahoodii iyo waxyaalaha ay maslaxa ugu sugnayd noloshoodan bal matalan adduunye oo kale iyagi waa wax aada ugu kala duwano. Marka taas maxay keenaysaa kaba dhalanaysaa inay meesha dee waxa weye shareecadii ayna waxa weye waa wax maqsuude uu jiro qadar min alikhtilaaf fi fahmi wa tadbiiq. Xagga marka la eego dadkaa kala duwan ee amkin ahaan iyo azmine ahaan iyo dabaa'ic ahaan kuba kala duwan iyo bal masaalix ahaan marka la eego masaalixdoodii adduunyo inay iyadoo shareecada idaarkeedii aan laga bixin, qawaaciddeedii caamkahayd aan laga bixin, ususheedii waaweyneyd aan lagaba bixin dee dadka kulminaysay jamcinaysay, in meesha uu jiro qadar ah xag ikhtilaaf laysku khilaafsay fahamkii masaa-isheedan oo dee tii hore masaladii hore aan sheegnay kuba xidhanto adiladan dee masalan badankeedu damiga ah tadbiiqi waxa weeyaan la tadbiiqinayo in meesha uu jiro qadar kala duwanaanaya iskhilaafkaa layskuba khilaafa. Taasna waxay keenaysaaba shareecada muruunadeedii iyo dee usuubanadii usuubantii ay u suubanayso istibraariyo ilaa qiyaami saaca inay waxa weeyaan taasba ayaabay keenaysaayo ee umuuraha caynkaas cid kastaaba ay tadbiiqin karto, cid kastaaba ay fulin karto, cid kastaaba waxa weeye ay bal markaa waxa weye ay u heli karto wixii iyaga mashaakisheeda ahayd xal shareecada ay ugaba heli karto. Haddaan taasi jirinna fiqigan maanta islaamiga ah ee waxa weeyaan qadarkan aad iyo aad u ballaadhanayan la qiyaasi karayne au ku sugaya xag marka la eego xuluul u munaasiba wakti kastaba iyo duruuf kasta iyo xaalo kastaba u munaasiba may dhacdeen umay suurto gasheen haddii qowl keliya unuu yahay oo wakti uun markaas qowl keliya oo qowl labaad iyo ixtimaal labaad iyo ijtihaad labaad meesha aanu jirin. Arrin kaloo iyadna khilaafkan keenaysa waxa weeye addoomaha afhaamtoodii, fahamkoodii iyo garashadoodii way iskhilaafsantay waanay kala tagsan tahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala bacdigood waa fadilay oo marka kale umuuraha waa kaba fadilay. Marka mid wuxuu garanayo uu haleelayo uu fahmayo ayaa mid kale ka qarsoomaya oonu garanahaynba.
Awooddoodii ay u lahaayeen dadku baxsi iyo ijtihaad iyo fikirka caynkaasina waxa weeyan way kala tagsan tahay oo waxa ay barhkood karayaan xagga ay kaba karayaan ayaa kuwo kale ay ka caajisayaan oonay awoodda iyo fahamkaaba lahayn iyo kartidaas iyo taasoo dee Ilaahayna ruuxna waxa uu karayo uun mooye wax kale ku kalifi maayo. Oo bal umuurahaas ay ku kala tegsan yihiinna ee dadku ay ku kala tegsan yihiinna waxa kaba imanaya waa dee khilaafkan aragtidii laiskuba khilaafayo, umuuro si loo arkayo si loo fahmayo laiskuba khilaafaya waxa kaba dhalanayo. Arrin kaloo iyadna muhimaa jirta oo xagga khilaafkan dhacay masaa-ishan isaga dee asbaabihiisa kaba midoo waxa weeye waa dariiqadan waxbarasho ama waxbarid dadka wax la baraya culum dee culimada dhexdooda ee bilaada kala duwan kuba sugan waa tan kalaba duwan. Wadankani wuxuu leeyahay ba dee madhab baa sooba gaadhay oo madhabkaasna manhaj tacliimeed buu leeyo, kutub gaaroo laba aqristuu leeyo, kayfiyo iyo dariiqa ay culimadoodu u raacaan tacliimtii dadka ay waxbarayeen iyo iyagu tacalumkoodii baa jirta. Beled kale ayaa kaba duwan, beled kale waa kaba duwan yahay. Dadkiina Ilaahay wuxuu kuba abuuray wixi ay marka hore barteen ee iyagu ay marka hore sii dee nashadoodu ahayd ee barashadoodu ahayd iyo dariiqadii iyagu ay wax ku barteen iyo inay ku ta'suraan ay ku raadoobaan oo dee ikhtilaafkaa duruqdaa kala duwan ee ay ka dhalatay bilaada kala duwan iyo manaahijta kala duwanna kolley waa umuuro ay kaba imanayso xaggii marka la eega aragtidii masaa-isha in laguma kala dunaado. Bal marka haddaba waxa weeyaan umuurtaas iyo keyrkeedba waxay ka dhigaysaa iskhilaaf inuu dhaco amar aan asal ahaan laga baxsan karahay, amar laa budda minhu. Oo saa dadku ay maanta isugu khilaafsan yihiin midabadooda iyo carabadooda iyo dabaicdooda ay u kala duwan tahay ayaa macaariftoodii waa aqoontoodii iyo fahamkoodii iyo cuquushoodiiba ay u kala duwan tahay. Suurtagalna markaa maaha in la kor yeelo la suuliyo khilaafkan la suuliyo meesha lagaba saara, taas suurtagal maaha. Haddii ay dhacdo xataa iyadoo dee majlis cilmi lagu kulmay masaa-ishii barhkeed inta laysla baxsiyo khilaafiga ahayd ay badh la raatax yeelo, masaa-isha qaarkood la raatax yeelo, kuwo kale laga raatax yeelo, tarjiixaasi kama saarayo meesha masaladu inay noqoto masale khilaafiye ah, inay masale ijtihaadiye ay noqoto kama saarayo. Mana dhacayso tarjiixaasi inuu ra'yigii kale jiray meesha uu ka saaro oo uu ilqeeyo, bal markaa oo ilqeeyo taa kamaba saarayso. Marka waxaa laga maarmaan ah oo dee inagii waxa weeyaan laga maarmaanba inoo ah in la ilaaliyo fiqha alikhtilaaf, in la ilaaliyo fiqha alikhtilaaf la ilaaliyo, in layska ilaaliyo layskaba dhowro in la geliyo masaa-isha caynkaas ah dee iskhilaafkan layskuba khilaafsan yahay lagu kala tegsan yahay lasoo geliyo alwalaa walbara, la geliyo albugdu fi llah walxubu fi llah fi masaa'il ijtihaad, masaa-ishan ijtihaadiga, masaa-ishan furuucda ama masaa-isha xataa cilmigee laakiin khilaafkeedu saa'iq yahay. Saxaabadii rasuulka kamay dhigin, aimadii diinteeda kuba dayana kamay dhigin, dadkii dariiqoodii raacay ee fiicnaana kamay dhigin in masaa-ishan la geliyo de waxa weeyaan khilaafkeedu uu saa'iqa yahay, ama ha noqoto masaa'il furuuca waa ka badan, ama masaa'il cilmigina way jirtaayo dee kolley barhkood aan arki doono oo iyaduna waxa ay tahay haddana khilaafkeedu saa'iq iyada ictiqaad ba tahay ama cilmi ay tahay horeba la isugu khilaafo ahlusunnaha dhexdooda ay iskuba khilaafeen, taa in la geliyo albugdu fillah walxubu fillah ma walaa warbala in layskaba ilaaliyo. Arrin kalena layskaba duwo oo layskaba dhowro ah in iskuday layskuba dayo ummaddii in laga dhigo nusqo keliya oo mukarara ah, ummaddii in lagu mideeyo masaa-ishoo dhan qowl keliya, inuu ruuxu doono aragtidiisa sunnada oo dham inay wada qaataan oo isaga nusqo kamida ay noqdaan, suurtagal maaha. Aimadii diinta, saxaabadii rasuulka iyo taabiciintoodiiyo taasna iskumabay dayin, masaa-ishii way iskuba khilaafsanaayeen masaa'il badan. Waxa weeye iyagoo masaa'il badan iskuba khilaafaan barhkood marka kale la coloobin. Nin kastana wuxuu ku camalfalayo wixii ijtihaadkiisa horta gaadhsiiyo, bal uu ku doodayo kii kale ayuu kulaba doodayay. Laakiin maxaa jirtay? Ulfadii, waxdadii islaamiya iyo midnimadoodii iyo maxabadii iyo muwaalaadkoodii baaqi bay ahaayeen. Barkood marka kale inaa kan kale uu masaladii kuwa khilaafsan yahay inuu ka khayr badan yahay u qirayay, Khayriye u qirayay, inuu ka aqoon badan yahay u qirayay. Kii su-aasha doonaya mustaftiga ahaa hadda iyagoo masaladii aanay isku aragti ahayn ayuu odhanayay, bal isagoo hadda kuma khilaafsan hebel u tago uu tusayo hebel weydii uu odhanayay. Bal markaas Marka maxay ilaalinayeen? Ra'y almukhaalif. May iyagii arrintoodu may ahayn inay ruuxan ku xambaaraan ra'yigiisa o yidhahaan kaygaasunbaa xaqa. Arrintu xaq iyo baatil maaha, bal waa raajix iyo marjuux. Haddii si kale loo dhigana waa khada iyo sawaab. Bal markaa ruuxan hadduu deynay wuxuu khada u arkayo inuu qaato maaha, waa wuxuu sawaab u arkayo inuu qaato weeye. Laakiin ha garto isagu sawaab waa u arkaatan, wixii uu sawaabka u arko inuu ku camal falo weeye. Wuxuu u arka khada inuu yahay inuu ku camal falo maaha. Wuxuu u arkay inuu marjuux yahayna haddii aanay maslaxo keentay jirin oo raajixo ah oo maanta mafsado kaba ratimaysa aanay jirin, camal falka uu raajixa kuba camal falo, ee wixii uu marjuuxa camal arkayaanu kuba camal falina raajixa lagu camal falo. Laakiin ha ogaado dadka kalena aragti kale inay leeyihiin, faham kale ay leeyihin, suurtagalla ay tahay fahamkaa dadka kaleba ka raajixa inuu yahay, kiisu inuu khada iyo uu noqon karo khada koodna sawaab. Shaafici baa waxaa hadaladiisi kaba mid ahayd: ra'yi sawaabun yaxtamilu alkhada wa ra'yu gayri khada'un yaxtamil sawaab. Aniga ra'yiga gudasa markuu ijtihaaday, eegay uu umuurihii iyo dee waxa weeyaan baxsiya meeshii wixii uu arkayey ee uu arkay tani waa sawaab agtiisa. Laakiin muxuu yihi? Muu odhan kaygaa xaq ahoo wax kaleba ma jiraan, kaasun mooye wej kalama suurtagale. Ra'yiga kayrkayna dee kol hadduu imaka kiisi sawaab u arkay, wixii mukhaalifkaa meesha khada buu u arkaya. Laakin muxuu yihi? Wa ra'yu gayri khadaun yaxtamil, manaa ra'yu sawaabun yaxtamil khada. Waa ra'yigaygu waa sawaab, waxa laakin uu ixtimaalaya xaq ayuu maya khada buu ixtimaalaya. Waayo dadkao dhan haddaan si wada gelin, rasuulka ilah un bay cisma usugan tahay, wixaan isaga ahayna kullu axadin yuukhadu min qawli wayurad. De waa qawlkiisu wixii xaq dee kol xaq buu noqon karaa, la qaadan karaa, kol uu baatil yahay ama uu khada yahay oo laga tegayaana way jiraan. Ma jiro ruux aan rasuulka Ilaahay ahaynoo fii kulli aqwaali, fii kulli afcaali iyo wax kastu la yimi cisma ay u sugnaatay, mama jirto. Markaasaa muxuu hi? Wara'yu gayri khada yaxtamil sawaab. Marka aniga aragtidayda dee ninkan kale masalada wejkan labaad ee ay leedahay ninkan kale uu ku tegey anu khada baan u arkaa, laakiin maxaa jirta? Yaxtamilu sawaab. Taasna waxay keentay hadday madax yihiin iyo hadday aimadii kale yihiin iyo hadday markaa inaanay dadka laazimin qowlkooda aanay laasimin. Bal waxaa lasoo naqliya arrintan Ibnulqayim iyo uu soo naqliya Cumar ibn Khadaab waa isagoo amiir almu'miniina, isagoo dee waxa weeyaan amiirkii mu'miniinta ah, isagoo ah almulhamu bisawaab, isagoo ah almuxadas kii uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Taas ayaa waxa weya dee muwaafaqaadka Cumarna aimada qaarkood oo kuwa kutubo kala qoray ayaa wuxuu soo naqliyaa nin buu la kulmay mala masale iyo qadiyo uu ku ogaa ay u taallay qadiyo. Wuxuu yihi: "Ka waran, maxaad samaysayo?" Wuxuu yihi: "Cali iyo Zayd saasay xukumeen." Cali iyo Zayd waa Zayd ibnu Thaabit, saasay xukumeen. Cumar baa wuxuu ku yiri: "Law kuntu ana laqadaytu waxa weyan bikada, anigu haddaan halkooda ahay saa kumaan xukumeen, sidaan kuma xukumi lahaa." Wuxuu ninkii ku yidhi: "Famaa manacaka walamru ilayk?" Inaad sidaa adigu adimaka leedahay ay kula tahay leeda sidaasaan ku xukumi laha, inaad kuma xukumto maxaa kuu diidaya? Adigaaba amarkii leh, adiga amiir almu'miniina. Iyagu waxay ka mid yihiin dadkii waxa weeyaan shacabkii iyo ayay kaba mid yihiin dadkii kale muslimiinta afraadoodii, adiga arrinkiilo amarkiilo wixii aad xukumtaana uu fulayahay, maxaa kuu diidaya? Markaasaa muxuu ku jawaabay: "Law kuntu aruduka ilaa kitaabillahi aw ilaa sunati nabiyihi sala allahu alayh wasalam afacaltu." Arrintu haddaan markan aan iyaga kooda burinayo een kaygan ku xukumayo, waxa ay tahay dee kitaabkii Ilaah oo cad oon ku leeyahay saasay khilaafeen uu jiro, ama sunihii rasuulka oo sariixa oon leeyahay samay khilaafeeno uu jiro, dee waan samayn laha. Laakiin maxaa jirta? Waa masale ijtihaadi, iyagu aragti bay yeesheen, isaguna aragti ka duwan markay dee umuurahoodii iyo dee ijtihaadkoodii. Walaakinii aruduka ilaa ra'yi, anigu ijtihaadkayga iyo garashadaydii baan kuu celinaya, wa ra'yu mushtarak intan ku celin, dee ra'yigana waa la wada leeyahayo. Markaa wixii ay dhaheen muu burin, waa arrintay garanayeen iyagaa. Ikhtilaaf wujuhaati nadar, haddii uu xataa ruuxu sulda leeyahay inuu ra'yigiisa dadkii kala laazimiyo inaanay ahayn, kole dee masaladu masale ijtihaadiya tahay, inaanay meesha jirin in kii kale ra'yigii kale meesha lagaba saaro laydhaa kaygunba xaqa. Waayo ruuxa leh anigu waxaan qabo ama aniga dee jamaacadaydani waxay qabtun baaba xaqa, xaq kale maba jirto, waxay ka dhigan tahay waa jamaacadiisii ama ra'yigiisiibuu cusmo usugaya. Dee cusmada rasuulka ilah male salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu usugayaa xaqu inaanay dhaafsanayn oo xaqu isaga intan waxa uu laba yimi ay xaq tahay unoo kale. Xaqu waxa weeye isagu taa ijmaaca ummaduna wixiisu waa macsuum oo dee ummaddu kuma kulanto, wax markaa baatila kuma kulanto. Rasuulka dee waxa weya rasuulka ilaahina salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii kaba sugnaaday ee waxa weeya dee sariixa macnaha sariix kuma aha, isaguna waa xaqaas mooye wax kale maaha. Laakiin.
Fahamkii arrintani maaha un markaas ruuxu marka kiisa aan leenahay dee sawaabba ama waa dee iyo khadaba waa ixtimaalaya. Naskan uu daliishaday maaha waxa laga hadlayaaye, waa fahamkiisii, fahamkan uu naska si u fahmay, taas cisma umay sugnaanin, cisma umay sugnaanin ruuxna. Marka fahamkiisan ama nas jiray dee si u fahmay ha noqoto, iyadoo waxa weeyaan daliil masalan aan qur'aana, xadiisa, ijmaacaan u jirin oo adiladii kale ee culimadu markaa kolkol dee badkoodna ay iskuba khilaafsanaayen u adeegsaday haba noqotee, wuxuu waxaan leeyahay dee khada buu noqon karaa, sawaabna waa noqon karaa, ruuxna uma sugayna markaa taa cismo. Naskan uu daliishanayo maaha naskii waxa laguma khilaafsano, naski waa halkeeda, waa fahamkiisa iyo isagu si uga fahmay, taasba weye. Bal marka waxa weeyaan taas waxa weeyaan umuuraha aan soo tilmaamay dee khilaafka inuu waaqic yahay oo la qaadi kar la zuulin karahay, suurtagalna aanay ahayn in meesha laga wada saaro. Kulan lagu kulmay meeloo masaa-isha qaarkood markood la raajax yeelo layidhi tan baan qaadanaynaana, wejkii labaad inay meesha ka saareen, umuurahaas ay noo sugayaan oo dee bal waa taas. Arrin kalea dee bal jirto iyaduna ay tahay in la fahmo oo ah haddii meesha ay iska hor yimaadaan maslaxadii ka dhalanaysay jamaacada muslimiinta, ulfadooda iyo itilaafkooda, taas iyo wifaaqooda, maslaxada iyo maslaxa alitilaaf waljamaaca iyo furuucda masalan adiladeediiba lahoo ijtihaadkeedu siina gaadhsiiyey oo aan si uga camal faleyno, taas camalfalkii aan kula camal fallo, dee waxa weya labadoodana iscaaridayaanoo ujeedad masalan haddii aan faracan ilaalino, masaladan aan ilaalino, bal agteena raajixada ku ah ay ka dhalanayso inay seef ku yeelato jamaacadii muslimiinta, itilaafkoodii ay oo meeshii furqa ay kaba imanayso, khilaafuu kaba imanayo, iyada marka caynkaasa waxa ay tahay oo deeta markaa maslaxadaas imaka waxa weeyaan ah maslaxat aljamaaca iyo itilaaf ay markaa keenayso inaan wixii mustaxabka agteena ku ahaa ama raajixa ku ahaa intaan kaba tagno, wixii marjuuxa aan laba nimaadno, waxa ay tahay oo in la ilaaliyo fiqan ikhtilaafkiina kuma sugan maslaxadan tacriifka wax kasta in lagaba horreysiiyo, maslaxadan jamaacada mid kasta lagaba horreysiiyo. Oo waayo aimadu oo Axmed iyo keyrkiiba waxay iyagu ka dhigeen inay dee waxa roon tahay istixbaab ahaan ay laba ay dee ugu tegeen inuu imaamku ka tago wixii agtiisa ku fadliga badnaa haddii kataga uu ka tegayo ay ku sugan tahay tacriif alma'muumiin, dadkii ku daba tukanayay soo dhaweyntoodiyo meeshii khilaafkii halkan iman lahaa iyo murankii iman lahaa ay meesha kaba baxayaanoo wifaaquu kaba dhalanayo. Oo masalan waxaabay dee uu xataa Ibnu Taymiyana ku soo celceliya dee insha Allahu tacaalana aan arki doonaa markaan gudagallo imaka meeshan waxa weeyaan qaacidada iyo tacliiqaadkeeda, haddii imaamkiiba yahay nin isagu ay la raajax tahay bisinka inaan sare loo qaadin oo taasi ay fadli badan tahay, amase jaanib kaleba uu yahay imaamku uu qabo in lala jaariyo bisinkii oo aan hoos loo dhigayna sare loo qaadayo, laakiin dadkan ku daba tukanaya ay ra'yigiisa ka duwan yihiin oo isagu tanuu qabaa ra'yigii inay basmaladii hoos loo dhigo, laakiin dadkii ma'muumiinta ahaa ayaa waxay qabaan oo aanay garanahaynba dee wax kale ama tay ku koreen ay ku soo waaweynaadeen weligood arki jireen baa bisinoo lala jaaro, haddii bisinkii la jaari waayna meeshii qoonsi baa imanaya iyo kalabood baa imanaya. Marka wixii agtiisa raajixa ku ah waa ka tegayaayo maslaxadan tacriifka ayaa ka weyn, isagoo ilaaliya maslaxadan kaba imanaysa alcamal biraajix kaba imanaysa. Masalada qunuudkuna waa saas oo kale, hadduu arko qunuudkan inaan sabab mooye si kale loolaba iman, laakiin ma'muumiintii iyagii tay qabaan ay tahay arki jireenoo arrintoodu ay tahay qunuudku inuu sunno raatiba ayo subaxii oo kale, maslaxada tacriifka isagoo ilaalin, ta jamaacada isagoo ilaalinaya, ulfadan isagoo ilaalinaya ayay tahay inuu wixii uu qabay kaba tago, waxaa tacriifku uu kuba sugan yahay uu laba yimaado. Waa umuurihii fiqan ikhtilaafkaasna waa waxyaalihii bal markaas ay ahayd taas in la ilaaliyo la dhowro. Bal waxa weeye taasi kolley waa iska hordhac umuuro badan oo umuurahaas iyo khilaafka iyo qaybihiisa iyo mawqifkii salafka iyo waxyaalihii markii lagaba tegey adaabta in la ilaaliyo kaba gashay ee ama tacasub xun ahaa ama umuuro uu sheikhulislaam uu bastin doono oo masaa-ishan khilaafkeeda waxyaalihii marka aan dee la ilaalinayn khilaafkii aanu khilaafkii dabiiciga ahaa ee saxaabadii intii ku dhaweydba ay laba iman jireen aanu ahayn, umuurihii kaba dhasho dulmi laysdulmiyey iyo tacadi layskuma tacadiyey iyo Wixii mashruuc ahaayo lagaba jaahil noqday iyo dadkii muslimiintii ahaayo waxaan dee matalan keenayn inay isku nacaanba iskuma nacay. Waxay matalan dadka qaarkood waxa weeyaan xigtaystay iyadoo arrintaasi ay tahay ligayri daatillaahi oo kale, iyo iyadoo arrintu ay dhaaftayba taasoo ay ka dhalatay dacni iyo waxa weeyaan buqdi iyo cadaawo, markii dambena keentay inay iskaba laayaan, xataa dhiigdaato, in xoolo dhan laguma baabi'iyo ikhtilaaf matalan madhabeed oo kale oo dee dhul dhan lagu baabi'iyo oo lagu gubo, dadna lagu laayo, taasi ay keentay. Waa umuurahaas waaban arki doonaayo, waa waxyaalaha kaba dhasho marka ikhtilaafka dabiicigiisa laga. Marka arrinta waxay tahay bal in la ogaado aynu garano bal ikhtilaaf wixii ikhtilaaf u soo badiyo waxaan uga soo badi. Waxa weye ikhtilaafkana qaybihiisii la ogaado. Masaa-isha caynkanna inaanay haddii bal ikhtilaaf wujuhaati nadar asal ahaan lama saari karo, oo hadday dad isleeyihiin meeshii may waxa weeyaan dadkii baan ku midaynaynaa, waxaa qowl imika aan la imanayna waa khilaaf cusub bay sii biirinayaane, wax khilaafkii hore ay suulinayaan ma jirto, khilaafkii hore ay suulinayaan mama jirto. Markaa waxa ay tahay un in meeshii iskhilaafkani aanu dhicin oonay kaba dhalan ikhtilaafkan wujuhaati nadar ikhtilaaf alqulub. Waana arrintan doonayno in la fahmo, la garto guud ahaana. Qaacidadan iyo tacriiqaadkeedu waa taas, wixii bal layska ilaaliyo mafaasidka ikhtilaafka layskaba ilaaliyo, wixii waaqicana waaqicii lagama gudbi karo, lagama boodi karo, oo taasoo kale umuuraha layska ilaaliyo waatan doonayno. Kolleyna wixii yaanihi haddii la yidhaha waxaan ku arki doonaa umuuraha inoo soo socda inooga bilaabmaya, ee intan waxaan ugu talagalay un hordhac inay noqoto, oo kolley waan arki doonaa insha Allahu tacaala wixii intaa dhaafsan. Wallahu almuwafiq. Ilahna waxaan weydiisanaynaa bal inuu ina garansiiyo wixii xaqa ahaa, inana waafajiyo raacitaankiisa aan xaqii raacno, ina garansiiyo baatilkii, inana garansiiyo markaasoo ina waafajiyo sad ugaba dheeraan lahayn taas aynu bal markaasna ina waafajiyo waxa muslimiinta ulfadoodu ay kuba sugan tahay iyo maxabadooda iyo taas iyo wixii inaan dhowrno oo uu waxaan keenay ikhtilaafkan iyo waxa kaba dhashay aada iyo aada uxunaya madarar ikhtilaaf iyo mafaasidiisa. Bal taas intuu ina garansiiyo dhibta ay leedahay iyo heerka ina dhigtay iyo wadciga maanta muslimiintii ay kuma sugan yihiin ay gaadhsiisay oo kale, taas cadagooda meel kastaba kaga yimi iyo si uu rasuulku tilmaamay ay muslimiintu noqdeen xeedho ee cid kastaaba intay dadkii aakiriinta ay isugu yeedheen, in kastaaba halkiisa gacanta ka gelinayo, cid marka gacantiisa muslimiintu arrintooda ay joogto, xataa kii adcaf albashar ahaayee atraaf addunya kuba sugnaa intuu muslimiintii waa kaa inta loo heshiiyey la isugu yimi, ani iska daa kii quwada lahay, kii daciifkaanayna iska qaban karayn oona iskaba celin karahayn. Haddana taas bal inaynu dee dhibtaa garano iyo waxyaalihii ina gaadhsiiyeyoo wixii dacfi inoo kordhinaye ee tafaruq inoo kordhinaye, kala tag inoo kordhinaye, qulubta isnacaybkeeda inooga kordhinayo, inoo keenaya, ee waxaasi kollay diinteeni kamid maha asal ahaan, wax diinteeni kamid maha. Diintu waa taa keenaysa ulfada, maxabada taa keenaysa. Marka masaladu haddii aaniso aan shaadiba ku arki doono intay dhacdo aanay dad tafaruq qulubeed keenin, waa masaaisha islaamkay kala mid tahay. Masale kastoo keenaysa cadaawo, furqo keenaysaana masaaisha islaam kamid maahe. Bal umuuraha rabbi inuu nagarsiiyanu garano, bal markaa taas aan waxa weeyaan umuurahaasna aan dhowrno, ilahayna saasaan kaba baryaynaa. Wallahu marka almuwafiq bisawaab, wasala allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah rabi alcaalamiin.